Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Videogan waxaan uga hadlayaa homeschooling iyo sida aad ku sameyn karto. Marka hore, subscribe saar channelkan, lana wadaag walaalaha kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikradaada. Waa maxay homeschooling? Homeschooling waa waalidka oo wax ku bara carruurtiisa guriga halkii ay uga diri lahaayeen iskool. Sababo badan ayay u doorbidaan waalidiintu inay wax ku baraan carruurtooda guriga. Tusaale ahaan, in waalidku uusan ku qanacsanayn waxbarashada iskoolka, iyo waalidka inuusan ikhtiyaar u lahayn waxa la baraya carruurta. Sabab kastaba ha ahaatee, haddii aad doonayso inaad wax ku barto carruurtaada guriga, ogow inaad wax ku barto canugaaga guriga waa talo weyn. Sidaa darteed, aada uga fikir intaadan go'aansan. La hadal canugaaga oo dhagayso fikraddiisa, una sheeg qorshaha aad damacsan tahay si aysan hadhowtii lama filaan ugu noqon. Aada uga fikir qarashka kaaga baxaya qalabka aad u baahan tahay oo dhan, sida buugaagta kala gedisan, iyo qarashka kaaga baxaya macallimiinta wax kuu baraysa carruurtaada. Ka fikir dhinaca bulsho ee korriimada canugaaga, xiriirka uu la leeyahay carruurta kale, howlaha ay wadajirka u sameynayaan marka la joogo iskoolka, iyo waayo aragnimada uu ka helayo inuu arko carruur kale oo da'diisa ah oo shaqaynaya soona hoynaya guulo waxbarasho. Dhammaantood waa faa'iidooyinka nolosha iskoolka. Sida ku qeexan sharciga waxbarashada ee Education Act 1996 section 7, waalidka ayaa mas'uul ka ah inay hubiyaan in canugoodu uu helo waxbarashadiisa asaasiga ah, ama iskool ha aado ama guriga wax ku bartee. Haddii aad go'aansato inaad canugaaga homeschooling u samayso, adiga ayaa mas'uul ka ah dhaqaalaha ku baxaya waxbarashada canugaaga. Dowladda hoose caawinaad kuma siin doonto. Sidaa darteed, qarashka ku baxaya waxbarashada canugaaga waa kugu keligaa iyo kariimka. Waa maxay faa'iidooyinka waxbarashada guriga? Xorriyad buuxda ayaad u leedahay waxa aad baraysa canugaaga iyo sida aad u barayso canugaaga. Waxbarashada canugaaga waxaad ku aadin kartaa firaaqadaada, oo canugaaga uma baahno inuu raaco sharci adag sida kan iskoolka oo kale. Door toosa ayaad ku yeelanaysaa waxbarashada canugaaga maalin kasta, taasoo aad ku qancayso waalid ahaan, maadaama aad kusoo barbaarinaysa canugaaga waxyaabaha kugu qaaliga ah sida qayimkaaga oo kale. Waxaad la yeelanaysaa canugaaga xiriir wanaagsan oo adag. Bullying iyo in iskoolka laga soo eershoogto waad ka raysanaysaa. Fasaxyada aad aadaysaan waxaad ku daraysaa manhajka canugaaga aad barayso, oo markii aad canugaaga fasax la aado waxay u noqonaysaa isagoo school trip aado oo kale. Waa maxay khasaarooyinka waxbarashada guriga? Qarash badan ayaa kaa baxaya, qarashka ku soo galayana wuu yaraanayaa, maadaama aadan shaqayn karin saacado badan, sababtoo ah waxaa lagaaga baahan yahay inaad waxbarto canugaaga. Canugaaga hadduu fadhiisanayo imtixaanaadka GCSE-ga, waa inaad u booking gareyso aadna bixiso lacagta imtixaanka. Taas macnaheedu wuxuu yahay waxaad u baahan tahay waqti iyo lacag. Shaqadu way kugu badanaysaa maadaama aad qabanaysa laba shaqo, tii waalidnimo iyo midda macalinnimo. Canugaaga ma helaayo fursado badan uu ku dhex galo bulshada kale sida carruurta faciis ah. Sidaa darteed, canugaaga ma helaayo saaxiibo badan oo uu la sheekaysto. Maxaa lagaa doonayaa inaad samayso haddii aad go'aansato inaad wax ku barto canugaaga guriga? Waxaa lagaa doonayaa inaad warqad u qorto head teacherka iskoolka canugaaga u dhigto, aadna wargeliso inaad doonayso inaad wax ku barto canugaaga guriga. Iskoolka canugaaga systemkooda ayay ka saarayaan, waxayna wargelinayaan qaybta waxbarashada ee councilka oo loo yaqaano Education Welfare Service. Haddii canugaaga ay ka yartahay da'diisa 5 sannadood, uma baahnid inaad wargeliso cidna. Haddiise canugaaga uu yahay special need uuna dhigto iskool special ah, marka hore waa inaad la hadasho Education Welfare Service-ka ka hor inta aadan warqadda u qorin iskoolka. Ayaga ayaa markaas go'aansanaya inaad awooddo inaad canugaas guriga wax ku bartay in kale. Local councilka markii ay ka war helaan inaad ka bixisay canugaaga iskoolka, foomam ayay kuu soo dirayaan. Waad buuxinaysaa, Waadna u celinaysaa foomamka. Markaad u celisay kabacdi, ballan ayay kuu sameynayaan, waxayna kuu soo dirayaan education welfare officer. Wuxuu kaala hadlayaa qaabka aad u qorsheynayso inaad wax ku bartay canugaaga guriga. Ujeeddada kulankan waa in la hubiyo in canugaaga uu helayo waxbarashadiisa asaasiga ah ee uu xaqa u leeyahay, sida uu qorayo sharciga waxbarashada ee Education Act 1996. Sanadkiiba mar waxaa lagu soo dirayaa self evaluation form oo aad ku qorayso waxa canugaaga uu bartay sanadkaas iyo horumarka uu sameeyey. Maxaa dhacaya haddii waalidka soo jawaabi waayo? Waalidka hadduu u gambiyo ballanta education officerka ama ay soo celin waayaan foomamkii loo soo diray, waxaa loo qaadanayaa canug ka maqan waxbarasho. Sidaa darteed waa la baarayaa. Caddeemo ceynkee ah ayaa lagaaga baahan yahay? Education officerka wuxuu doonayaa inuu arko barnaamijka waxbarasho ee aa u diyaarisay canugaaga, buugaagtiisa, casharada uu ka shaqeeyey, casharadiisa loo saxay, waxyaabaha uu ku liito iyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay. Education officerka markuu arko caddeemahoo idil, report ayuu qorayaa, adigana copy ayuu ku siinayaa. Maxaa dhacaya haddii councilka uusan ku qancin waxbarashada canugaaga aad u diyaarisay? Waxaa lagu weydiinayaa cadeymo dheeraad ah, waxaana laguu sheegayaa waxyaabaha qaldan iyo waxyaabaha saxan. Waxaa lagu siinayaa fursad aad ku soo saxdo waxyaabaha qaldan. Haddii canugaagu uu yahay special need, waxaa lagu weydiinayaa education health care plan. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa caddeymo ku saabsan sida aad u dabooshay baahidiisa qaaska ah ee waxbarasho. Qasab miyaa waalidka inuu raaco national curriculumka waddanka? Maya, waalidka kuma qasbana inuu raaco manhajka waddankan. Laakiin haddii aad doonayso inaad raacdo manhajka waddankan, waa saynis, juqraafi, taariikh, sports, muusico, RE, RC, Ingiriis, xisaab iyo saynis. Sidoo kale waalidka qasab kuma ahan inuu raaco saacadaha iskoolka oo kale, sida 9-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo, oo waalidka wuxuu waxbari karaa canugiisa wakhtiguu doono. Hadduu doono habeenkii ayuu waxbari karaa. Waxa laga doonayo waa cunuga inuu helo waxbarashadiisa asaasiga ah. Intaas ayaa laga doonayaa waalidka. Sideed wax ugu bari kartaa canugaaga guriga? Macallin ayaad u qabsan kartaa, online ayaad ka bari kartaa, maktabadda ayaad wada aadi kartaan oo buugaag kusoo akhrisan karaa. Buugaag ayaad soo gadan kartaa sanad kasta. Madxafyada, tiyaatarada iyo meelaha taariikhiga ayaad u wadi kartaa canugaaga. Barnaamijyo maado kasta leh ayaa soo degsan kartaa oo canugaagu uu wax ka baran karaa. Waxa aad barayso iyo qaabka aad u barayso adiga ayay kaa go'daa. Haddii aad u qabanayso canugaaga macallin ama uu la shaqaynayo qof kaloo reerka ka tirsan, waa inaad hubiso inuu yahay qof aan dembi gelin, aadna weydiiso inuu keeno DBS certificate iyo reference. Haddii education officerka uu ka war helo in canugaaga uu la shaqeeyo qof aan munaasab ka ahayn caruur inuu la shaqeeyo, waxaa lagu report gareynayaa social serviceka iyo boliiska. Sidee ku fadhiisan karaa canugaaga imtixaanaadka waddanka? Canugaaga qasab kuma aha inuu fadhiisto imtixaanka dugsiga hoose ee SATs-ka iyo kuwa dugsiga sare ee GCSE-ga. Laakiin haddii aad doonayso canugaaga inuu fadhiisto imtixaanka GCSE-ga, waa inaad la xiriirto exam center, aadna diiwaan geliso canugaaga si uu u fadhiisto imtixaanka. Qarashka adiga ayaa bixinaya. Waxaa jira hay-ado badan oo siinaya canugaaga shahaadada GCSE-ga. Waxaa muhiim ah canugaaga inuu og yahay hay-adda imtixaankeeda uu fadhiisanayo. Sidaa darteed wuxuu u baahan yahay inuu soo gato buwaagta hay-addaas. Ugu dambeyn, home schooling faa'iidooyinna waa leeyahay, khasaarooyinna waa leeyahay. Sidaa darteed isku miisaan khasaarooyinka iyo faa'iidooyinka, markaas go'aanso wixii ku wanaagsan. Fadlan comment dheh oo nala wadaag fikradaada. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.